Mahadhiyo dhibtaan qabo Soomaali.
Ereyga siigo, siigo.
Siigada maxaa weeye?
Quruxda.
Qurux waa qurux.
Qurux waa qurux, laakiin erey kale oo loo yaqaan baa jira.
Oo dumar miya mise magaca quruxda laftiisa?
Ereyga magaca quruxda ah.
Way gaadaysaa niyo magaca.
Ma gaadayaan.
Qurux soo maha.
Waxaan xashaashuqinaynaa ereyadii adigu 1820-kii, 23-dii Soomaalida dhexdeeda ooli jiray.
Erayadii hore.
Faagaynaa galabta.
Waa tahay.
Ereyoo ka mid ah ayaan rabaa inaan abwaanka weydiiyo.
Waa tahay.
Oo kawaanka sidaa ugu qalo.
Haye.
Sida hal gool ah.
Waaya.
Waqti dhumin mayo. Saaxiibadaan rabaa inaan fursad siiyo, waxaa garan weydana dadkaan siinayna inay ka soo jawaabaan.
Inuu Ilaahay intooda badan ii fududeeya rajaynaya.
Aad iyo aad.
Waa tahay, soo daa.
Sida kale, maadaama ay yihiin wixii 1820-kii iyo 17-kii iyo 16-kii waxaa marka ay yihiin, haddii su-aashiina soo dhaafta ka jawaabto, abaalmarin baanu ku bixin doonaa.
Haddii su-aalihii aan wada ka wada jawaab?
Maya, adiga waxba abaalmarin ma lehid. Wixii ku soo dhaafo oo shacabka u gudba oo shacabka ka soo jawaabo, abaalmarin baanu ku bixin doonaa.
Haddaan ka fooqsado anigu wada qaatana?
Waxaad leedahay ma jiraan adigu.
Waaya, soco bal marka.
Waxa ugu horeeya ereyga ay Soomaalidu inta badan adeegsato, maadaama tataa ka saaraynaa wixii Soomaaliya ka rabnaa bas. Ereyga Soomaalidu inta badan adeegsato oo maanta meel walba ay adeegsadaaniin, ereyga la yidhahda fursad. Fursad bay marna kuu tacriifiyeen, waxay ku yidhahdaan chance, marna fursad ay kuleeyihiin. Labada ereyba Soomaali maaha. Marka waxaan kaa rabnaa ereyga Soomaaliga ah oo luuqadeena hooye ah.
Soomaaliya sooma?
Ha.
Kaa waa lagu hayaa.
Haye.
Kaansho wey.
Waa kaansho. Haye, waa hayaa. Su-aasha koowaad hal ha loo qoro, darajo ha loo qoro. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayno waxa weeye ereyga Soomaalida u taqaano quruxda.
Qurux waa qurux.
Qurux waa qurux, laakiin erey kale oo loo yaqaan baa jira.
Oo dumar miya mise magaca quruxda laftiisa?
Ereyga magaca quruxda ah.
Way gaadaysaa niyo magaca.
Ma gaadayaan.
Qurux soo maha? Oo qurux meelaha dumar gees aan loogu ammaanayno, qurux guud ah.
Ereyga quruxda macnihiisa, qurux lafdiga.
Heemaal baa la yidhaha.
Ximaal baa leedahay. Ereyga qurux inuu Talyaani yahay moogtay isagoo iskiis.
Talyaani ba waa ta.
Hadda kahor sheeko waxaa jira aad weydiisay Chineska ku saabsanay. Waxaas tahay erey. Su-aashii labaadna Abwaanku waa ka jawaabay.
Quruxda.
Laba dhibcood baynu haynaa, waxaan u saaraynaa saddexaad. Waxay ku leedahay ereyga isna saddexaad oo Carabiga ah oo ina ku waashay, aad inoo dhex galay, waa ereyga la yidhaahdo wakti.
Soomaaliisa laga rabaa. Waa badan yahay. Xilli waa af Soomaali. Xilli baad oran kartaa. Amin baad dhigi kartaa.
Haye. Xilli maysan Chinese ahayn, Chinese ma
Ma China, ma China, kaa innagaa iskale, original wey.
Xilli baa.
Ha, innagaa iskale, kaa lagulama qabsan karo.
Nin ereyga xilli anigu Inuu Chinese ila yahay malaynaya, idinkuna waa soo eegay idinkuna.
Xilli. Ama amin, amin.
Haye.
Okay.
Amin waa diyaar.
Aye.
Ereyga la yidhaahdo hoyasho.
Hoyasho. Oo reerkii loo hoydo.
Lohido.
Oo la hoydo. Habeenkii la hoydo. Limaana waa la hargalaa. Waa dheelmasho.
Waa dheelmasho.
Markaad sii hoyanayso sooma sii socoto micnaha.
Aada weyn.
Waa dheelmashade.
Waa dheelmasho. Ereyga dheelmasho iyo hoyasho hadday isaga khaldan tahay, waxa weeye waa in loo soo hido gurigii, nin meel fog ka yimid ama magaalo ka soo carraabay, gurigiisa u hoyaa taga, u sii socdo. Hoyasho waa halkaas.
Waa tahay, sii wad.
Waa isla haynaa.
Haye, ka gaar.
Su-aasha shanaad, tii afraad waa cuntee. Waa soo qaadayna marka afarta dhibcood. Waa soo qaadaynaa. Su-aasha shanaad ee barnaamijka waa lumid, waxa afka lagu yidhahda kale.
Shanaad. Wax lumayba.
Haa.
Wax badan la dhihi kara, lumidda waa badan tahay. Waa wax qofka hadduu lumo waa habaabay baa la yidhaha. Ama waa ambaday. Waka.
Shay hadduu dhumana?
Shay hadduu luma dee wuu luma. Waka.
Xooluhu hadday baxsadaan?
Ya, xooluha. Xooluha dee waa baadi wey, waa baadiyoobeen de.
Lixaad.
Lixaad.
Waxaan kusii dhownahay gabagabada barnaamijka. Barnaamijku waa adag yahay. Hadda waxaad oran doontaa ninka qash baad soo siisa hore usoo akhrisan oran doontaa. Waxa anaa jeebkayga kala imid.
Anuu Af Soomaali waa aqaani.
Jeebka anaa kala imid. Laakiin ilmaha yar mar baanu.
Iwad, af Soomaali iga badin maysid, waa ka daba tegaya.
Ereyga mahadho.
Mahadho. Mahadhiyo dhibtaan qabo Soomaali.
Anigu hees
Mahadho waa dhibaato dee. Waa dhibaato micnaha weli oo uur ku taala leh dee, ma garanaysaa? Waka.
Waa mahadho.
Ha, waa dhibaato haddii aanan waaba dareemaysaa inay wax kaa haray ahayn. Mahadhaa lagu yiri, dhibaato wey.
Su-aashu waa adagta.
Waad jimcinaysaa, wax adag baa soo dabale.
Su-aashu waa adagtaa markaa.
Haye.
Waa kala tegay iskuuladii. Su-aashu waxay ku leedahay ereyga saluug.
Qofkuna wax saluuga.
Waa saluug. Horta marka caanaha ma saluugto, waaga caana yaradu jidhay waa ku ogahay.
Anugu imaan samaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Caniyo ogaan ma soo gaarin.
Asxaabtu waa is garanaysaa.
Haye, saluug soo.
Ta jamar yaroo caana lagu dhiibaan mataqaanaa aagaanka yarkaa furkiisa caanta lagu shubay. Laba jeer saa ma u fiiris.
Kula yaraadeen cinaha.
Wuxuu kula yaraadeen qabanta kasi halkaa ma iska dhigta, ma isxanaajis. Waraa ma saluugto, ma saluugto ma lagu yiri.
Saluug waa waxa saluug wey, waxaa weeye inaad
Aye, ereyga kala lagaa rabaa Soomaaliga.
Micnaha ma micneeya? Suluug waxaa weeye.
Maya, micno tafaasiil lama sabo, erey la mid oo sida saluuga la rabaa.
Erey la mid ah.
Oo dhisan.
Oo sida saluug oo kale.
Ha.
Niyahow, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Waa saluugay. Waxaa weeye war ereyo erebixin badan ay leedahay. Waxaa weeye baashi waa sibay isoo gashay. Erebixin badan bay leedahay. Waxaa weeye suluug, markaad wax suluugto waad ka hanweyn, hankaaga ka weynaaday, wixii macnaha kula yaraadeen.
Su-aashaas waa ku taagan tahay.
Kaa waqtigaas kasii laweyn maa ka socda.
Asxaabtaan raba inay kasoo jawaabaan.
Haye, sii socda.
Ereyga saluug erey la mid ah ee banaanka soo dhiga.
War anaa dib baan ka xasuusan doonaa, dhibaata ay jirtee. Haye.
Ereyga siigo, siigo.
Siigada maxaa weye? War yaa Ilaahay yaqaano. Siigo waxaa la yidhahdaa.
Astaqfirullah.
Siigada kuley ma garanay, adigu saa u taqaana, ma garanay, saa u garanayaan. Laakiin anigu siigada waxaa u aqaanaa boor iyo habaasa u garanaya siigada.
War siigadu waa habaas, meeshii Axmed nala aadina la sheegay.
Boor iyo habaas baa u garanaya.
Siigadu waa erey, waa habaas.
Haye, waxaa kale Bixintaa kale dib bay ka timid.
Waa runta. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, haye, asay.
Xiblo odageeda baa dhintay, asay baa loo xiray, mara cad baa mise mara guduudan, intee lasoo xiri jiray horta?
War ma aqaaniyo, ma garanaytaa. Marcad nabadda ahayd joog.
Waxaa umalaya mara guduudan bay ahayd, mara guduudan colaaday ahayd.
Colaaday ahayd, dhiiggii baa.
Waa mara jaallaa baan umalaynay.
Ma garanay anigu taa. Mata hawsha.
Maradana garan maysa, ereygana garan maysa.
Hawsha bas maxay tiri ereyga? Haye, maxaa laga doonaya ereyga karta? Erey bixinta caadi nalaad.
Asay erey la mid ah sida asay oo kale ah.
Masayba.
Asaydu waa gabadha marka xaajigeedu dhinto, culays soo food saaro, 6da bilood ama iyo dhowrka tobanka habeenka ay ku jidho, cuddada ku jidho, marada ay xirato ama iyo magaca loo yaqaan markaasaan asay la dhaha. Su-aasha sagaalaad ee barnaamijka, saaxiib, iyo laba su-aalood baa xaggeena naga jidha. Waa asay iyo saluug.
Waa tahay.
Labadaba idinkaa idinka rabaa muddo kooban waqtiga.
Saluug anaa keenaya ba, saydaana anigu garanayn.
Ereyga la yidhaahdo sawaxan.
Sawaxan. Sawaxan waa garanaya. Sawaxan waxa weeye waa qayla iyo buuq.
Waa qaylo iyo buuq. Waa haysaa.
Waa tahay, sawaxan wey taa.